Xildhibaanada ayaa culeysyo dareemayay saakay, iyada oo loo diiday inay qaar ka mid a hoteelada ku shiraan, laakiin sida ay noo xaqiijiyeen culeyskaasi hadda waa uu fududaaday, kulankoodiina waa u dhacay. Waa ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay kulamadii baarlamaanka ee Villa Hargeysa ay ku yeelan lahaayeen. Qaarkood ayaa la ganaaxay, hal kuwo kalena ay diidan yihiin waxa ka socda Villa Hargeysa, iyagoo eedeymo kale u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Daawadayaal, waxaa goor dhoweyd soo dhammaaday kulan ay yeesheen xildhibaanada mucaaradka ah ee dhowaan la baxay baarlamaanka xorta ah, iyaga oo magacaabay guddi farsamo oo ka shaqaynaya habraaca doorasho guddoon iyo sidoo kale waxa laga yeelayo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ay qorsheynayaan inay ku soo oogaan impeachment ama xilka qaadis. Waxaan ogaanay xog hoose oo la xiriirta guddigan iyo xubnaha uu ka kooban yahay, iyada oo ku dhowaad 10 xubnood ay yihiin xildhibaanada loo magacaabay guddigan cusub, waxayna isugu jiraan labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaan ogaanay in guddoomiye looga dhigay xildhibaan Saadaq oo ay qaraabo dhow yihiin guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, arrintaasi oo ka dhigan in weli ay ilaalinayaan qoondadii guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha guddiga xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ay Sheekh Aadan Madoobe muddo dheer isku dhacsanaayeen, dhowaana mar warbaahinta la hadlayay sheegay in kursiga Sheekh Aadan Madoobe uu ku fadhiisan doono haddii uu Sheekh Aadan kusii adkaysto waxa ugu yeeray arrimaha sharci darrada ee uu ka shaqaynayo. Waxaan idina wadaagi doonaa goordhow xogta rasmiga ah ee ku saabsan guddigan iyo inta xubnood ee uu ka kooban yahay, sida loo kala qaybsaday iyo shaqada ay qabanayaan ee ah mandate-ka loo egmaday inay ka shaqeeyaan. Kulanka uu soo dhammaaday, war-saxaafeed ay soo saareen. Sidoo kale waxa ay ka digeen in laamaha ammaanku isku daya inay hor istaagaan kulamada ay yeelanayaan, iyaga oo tilmaamay inay ku taagan yihiin dariiq saxa, islamarkaana ay dalka iyo baarlamaankiiba badbaadinayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa, na daawanaysa intaba. Maanta waxaa halkan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goloba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kilibyada la duubay ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, 30meeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, isla markaana baarlamaankii madax banaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad, guddi ka soo tala bixiya, isla markaana xal sidii loogu heli lahaa arrinkaa asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada inta joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in loo waco, isla markaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, isla markaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay Alle ugu baqaan, waxaa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexda haddee sharci kusoo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, isla markaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa, insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay kasoo ay soo qiimeeyaan Sharciyad iyo sharciyaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago. Wixii ka soo baxa, insha Allahu tacaala, markaasaan miidah la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Halkan maanta waxa uu qorshuhu yahay in kulan wadajira ay ku yeeshaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan la baxay xildhibaanada xorta ah. Waa kulan ajanda leh oo doodo furan ay ka dhici doonaan sida ay qorsheynayaan, islamarkaana shir guddoon iyo ka qaybgalayaal intaba leh, kaasi oo la mida kan ka socda Villa Hargeysa. Laakiin xogaan helin ayaa tilmaamaya in cadaadis uu jiro xildhibaanada la saarayo. Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed ayaa ila jooga oo ka mid ah xildhibaanada qaybta ka ah baarlamaanka xorta ah. Waan wax ka weydiin doonaa arrintan. Xildhibaan, kusoo dhawow Somali Cable. Maantii kulanaad Jaziira ku ballansan tihiin, muxuu yahay kulankaasi? Muxuu yahay ajenda looga hadlaya?
Waa kulanka waxa weeye kulan wadatashi ah oo xildhibaanada ah iyo kala warqaadasho iyo inaan ajendayaal samaysano. Marka hoteelkan halkaan aan ku qabanaynaa, ajendo waa intaas.
Makiini kulanka xiran ee ka duwan shir jira aad qaban jirteen, mise waa dood furan oo sidii baarlamaanka?
Baarlamaani oo dooda ah oo aan doodayno oo aan ka tashanayno ayaheena waayo.
Muxuu yahay ajendaha?
Ajendaha waa kulanka gola wadatashiga iyo wadatashi xildhibaanada ah waayo.
Waxaan ognahay inaadan guddoon lahayn, inaadan habraaca weli samaysan.
Waxaasoo dhan waa la dhisaya, waa laga shaqaynaya, wadatashigaana ku imaanaysaa.
Waxaan helaynaa xoga ah in cadaadis uu idin saaran yahay inaad hotelkan ku shirtaan.
Cid cadaadisna saari ka dhamale. Hay'adaha amnigu shaqada loo dirsada waa inay magaalada amnigeeda sugaan waay. Inay xildhibaana daba ordaan oo ay cayrcayrsadaan xildhibaanada hore hoteeladeeda warwareegaana wax micnaa u samayn maysa, waa nonsense waaye. Marka hay'adaha amnigu kole anu intaan ogahay shaqadooda ay ku jiraan, shaqadooda ay wataan. Waxaan annaga noo yimi cidna hadli ka dhana ma jirto. Haddii golihii noqotay meel nin leeyahay oo xiran ay noqotay, in maxaa noo diiday inaan bannaanka ku shirno mise?
Banaanka laydinkaga daba yimaad maxaa?
Banaanka waxaas waa dictator waaye, waa nooc dictatorada ka mid ah, waana la iska celinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Mana nihin dad afka la qaban karo.
Inaad baarlamaanka la qaybisaan oo aad laba garab ka kala dhigtaan, soo iyada laftigeeda ma ahan?
Cadaalad darrada guddoomiye Aadan uu baarlamaanka ku haya weeye oo uu ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud, taasaa keenaysa in laba baarlamaan yimaadaan. Dastuur baa laga doodayaa, dadkii dastuurka xaqa u lahaa oo dooda la rabo inay ka doodaan oo maamul goboleedyada matalayena bannaankaa la geeyey. Ma kula tahay marka inuu dastuur laga shaqaynayo? Lagama shaqaynayo, shaati nin leeyahay oo la tolayo waa laga shaqaynaya.
Maxaa xildhibaanadiina Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda far soo dheeraata idinka dhigay?
Wax naga dhigay far soo dheeraata ma jiro. Waxaan diidannahay waddankan nidaamkiisa in lagu ciyaaro. Gola watashi qaran baa shiraya, hala sugo. Waxaa shiraya dhihi lahaa madasha samata bixinta iyo dowladda shiraya. Waxaa ka soo baxeen, waxaa ka soo baxa kadib wax heshiis lagu yahay laga shaqeeyo. Laakiin inuu madaxweyne Xasan Sheekh isagoo loo joogo uu madasha timaaday ilaa haddana uu marmaaraysi ku jiro oo shirka siduu ku fashilin lahaa ka shaqaynayo, haddana uu dastuur kaga shaqaynayo, intuu xildhibaanadii ganaaxay uu rabaa inuu sharci darro weliba lagu ganaaxay iyuu rabaa inuu dastuur ka shaqeeyo. Marka micid ka aqbalaysaa waxaas jirta? Ma jirto. Aad waa mahadsantahay.